Kulan wanaagsan, daawadayaal. War deg deg ah: shacabka magaalada Muqdisho ayaa amniga Muqdisho uga mahadceliyey Farmaajo. Ciidanka amniga sugayana waxay sheegeen in Farmaajo uu dhisay.
Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nabadda maanta aan ku seexanayna ciidankii oo shalay oo diray oo soo tababarka u diray ayaa maanta.
Aragtida shacabku ma tahay mid saxan? Waa qayb ka mid ah qodobada aan rabo inaan faahfaahintooda idinla wadaago, daawadayaal. Si lamid ah qodobada kale aan idin hayo waxaa ka mid ah xisbiga madaxweyne hore Farmaajo, Nabad iyo Nolol, oo maanta iyagu soo bandhigay nooca doorasho ay rabaan in dalkan Soomaaliya ay ka dhacdo. Maxay kaga duwan tahay midda Xasan Sheekh iyo midda Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Golaha Mustaqbalku ay soo bandhigeen? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Si lamid ah qodobada kale aan, daawadayaal, idin hayo waxaa ka mid ah maalinkii saddexaad ayuu galay shirkii u socday dowladda iyo mucaaradka. Maantase yaa la qaabilay? Maxaase soo kordhay? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Soo dhawow, daawada, halka waa Runta Wararka. Wararkaasi oo faahfaahsan ayaan kula wadaagayaa. Aan ku bilaabo. Shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ayaa amnaanka magaalada caasimadda ah waxay uga mahad celiyeen madaxweyne Farmaajo. Shacabkan waxay sheegeen in amniga ciidanka ka shaqeynaya ee khawaarijta la dagaalamaya ee nabadda inooga shaqeynaya in uu dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Haddaba aragtida shacabka ayaa imaanaysa xilli laysku hayo arrimo doorashooyin, waxayna sheegeen in ammaanka caasimadda aan Farmaajo guushii uu soo gaarsiiyey ama ciidankii uu soo tababaray ay sababeen ammaanka maanta magaalada Muqdisho ka jira. Haddaba dadkan codadkooda oo dhammaystiran ayaa qaybta dambe muuqaalka kuugu soo deynayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu dalku yimid, waxyaabaha sida weyn wax uga qabtay waxaa qayb ka ahaa amniga caasimadda Muqdisho oo la sheegay inuu yahay amaba yahayba mid ka mid ah muddooyinkii ugu amniga badneed magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laakiin dadka qaar waxay sheegeen in ammaankan hore looga soo shaqeeyey, ciidankan la diyaariyey, nidaamkan la diyaariyey, Xasanna uu la kowsaday. Shacabkan maanta waxa ay la hadleen qaar ka mid ah warbaahinada magaalada Muqdisho. Codadkooda oo dhammaystiran qaybta dambe ee muuqaalka ayaan idinkugu soo gebagabeyn doonaa, daawadayaal. Ha yeeshee xisbiga uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay soo bandhigeen nidaam doorasho, nidaamkaasi oo ka gedisan midka Xasan Sheekh, ka gedisan midka siyaasiyiinta kale ee mucaaradka Sheekh Shariif iyo Deni iyo ay wadaan. Haddaba ila daabo, waa kane faahfaahintooda.
Waxaa xisbiga Nabad iyo Nolol uu ka qayb galay wareeggii labaad ee shirkii wadahadallada ee magaalada Muqdisho uga socday mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay soo abaabushay fududaynaysayna dowladda Turkiga. Shirka aan maanta ka qayb galnay waxa uu u
Qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, maalinkii saddexaad magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shirkii ay lahaayeen siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Mar kale dowladda federaalka waxa ay qaabishay saddex mucaarad: waa Farmaajo dhinaca, waa Golaha Mustaqbalkoo dhinaca iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, oo isaguna dhinaca. Haddaba raggaasi oo idil waxa ay maanta qeyb ka noqdeen dadka la kulmaya dowladda, islamarkaana wadahadalka la yeelanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Ha yeeshee waxaa shirka ku cusub ayaa ahayd in Puntland iyo Jubbaland ba ay kasoo qayb galeen guddiyadooda farsamo, maadaama beesha caalamka, gaar ahaan kuwa reer galbeedku, iyaguna shirka goobjoog ahaayeen. Shacabkan codkooda ee Farmaajo ammaanta la duldhacaya ayaa kugu soo gabagabeynayaa. Masaxay yihiin shacabku? Adiguse ma aaminsan tahay in ammaanka Muqdisho Farmaajo uu qayb ka qaatay, mise Xasan Sheekh ayaa wax ka qabtay? Aragtida nabada muuqaalka si shirgale ee la daawo dadkan.
Nabadii nolol, laa ilaaha ila Allah, waanu isugaa.
Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nabadda maanta aan ku seexanayna ciidankii oo shalay oo diray oo soo tababarka u diray ayaa maanta mirihiyaa maanta guurnoonaa.
Ayeeyaday, Allah u naxariistay, janno firdowsa Allah kala waraabiya, waxay dhihi jirtay: nin waxaa soo bixi doono madaxweynaha oo Maxameda aa soo bixi doona idhahdo. Ilaa hadda waa taagan yahay, never give up. Shalay hadday dadka jeclaayeen, maanta ilaa hadda waa jecel.
Nabadii nolol, Xasan Sheekh dalkaanoo hagaagsan ninkuu.
Marka Farmaajo waa soo dhaweynaa. Waxaa leeyahay Farmaajo door muhiima dalkeenna ka tahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka waxaa tusaale ugu tahay inaad dalkaada buuq aadan u horseedin oo dhibaatana aad. Shala Farmaajo waa xusanaa waddanka dagaal iyo buuq ka ilaaliyey si dalkan uu hore ugu socdo.
Waa xisbiga keliya ee maqaamka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ilaaliyo, Nabad iyo Nolol.
Mucaaradka Soomaaliyeed, Farmaajo intuu idin maqan yahay waa beriis aa cusbo lahayn, cusbadiina asaga waay. War ninkan keena, qayb ha idinka noqdo. Markii uu qayb idinka noqdo, heshiis toosanaa geli kartiin, meelaha noqon kartiin.
Muqdisho waxaa ka socda shir u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, garwadana ay ka tahay dowladda Turkiya. Sidoo kale xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa qayb ka ah oo xalay soo saaray warqad ama shalay, kaas oo ku sheegeen in wadahadalku uu marayo meel fiican.
Sidoo kale ay ugu mahad celiyeen dowladda iyo weliba dowladda Turkiga sida ay uga qaadanayso dhexdhexaadin dowladda Soomaaliya. Haddaba shacabka Muqdisho ay mikrofonka Shabeelle dhex marnay, bal siday ugu arkaan shirka ka socda Muqdisho iyo weliba kaalinta ay qaadatay xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shacabka ayaa soo dhoweeyey kaalinta ay qaateen Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo.
Laa ilaaha ila Allah. Waan ii sugaayey aniga hadda comeback-gii ugu weyna horta Nabadii Nolol ee samaysa waayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mudane madaxweyne, halkaasaa kaa salaamaa anoo ah Waddani Soomaaliyeed oo ah Maxamed Cabdullaahi Maxamuud oo ku magac dheer oo bire. Mudane madaxweyne, jiro joog, aan weligaa Allah waa ku wada hees Farmaajo loo qaado eesan jiriracyo iga kicin weligeed maan arag. Ani waxaan leeyahay Nabadii Nolol horta guulaysta, Farmaajona waxaan leeyahay guulayso, cadowgaaga u jab. Waa ninka keliya yidhi in adeerow ka caliya xas shiiqow, anay adduwanaad waxba nagama gelin, anay isla dhalanay aan heshiino. Cid laga hela ma jirto aanan Farmaajo ahayn. Ayeeday Allah u naxariistay, janno fardowsa Allah kala waraabiya, waxay dhihi jirtay nin waxaa soo bixi doono madaxweynaha oo Maxameda aa soo bixi doona idhahdo. Ilaa hadda waa taagan yahay, never give up. Shalay hadday dadka jeclaayeen, maanta ilaa hadda waa jecel yihiin. Qaluubta qofka bini aadamka waa laga degaa, Farmaajona quluubteenu degay. Xaas Shiikhna nabaduuna siiyey, asna waa ku mahadsan yahay. Laakiin waxaa muhiima ninkii libaaxa ahaa oo ajaanibta la dagaalami jiray oo ajaanibta dhagaha ka garaaci jira, Farmaajo idisabag idisabag. Maraykan dambe iyo iishaga ee Turki iyo Qatar iyo waxaasna ninkiis daba kicin jira saas. Farmaajo waanu soo noqonay hadduu Ilaah yidhahdo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo noqonay, laakiin saddex ciyaalood makaa helaa. Kow, horta hore qabyaalad halkaas naga dhig. Laba, 4.5 halkaas naga dhig. Saddex, dastuurkaan la dhoodhooba halkaas naga dhig. Qur'aan kariimkaa ku dhaqanno, Soomaaliya wada jira ha dhaqanto, diinta Islaamka aan ku wada dhaqanno, diintaana kaa fidso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ku leeyahay aniga bee ku sheemaa, jacaylka qofka bini'aadamka waa laga kasba, waa iga kasbatay.
Ka socda, maxaan ku rahdaa, wadahadallada dowladda federaalka iyo mucaaradka oo madaxda mustaqbalka iyo Nabadii Nolol, xisbigan Farmaajo, maxaan ku rahdaa, xisbigiisa iyo gruubkaas iyo dowladda federaalka waa soo dhoweynaa. Waxaan rajeynaa inay, maxaan ku rahdaa, wax fiican ay ka soo bixi doonto. Markaasta oo wanaag inay ka soo baxdo, waxaan rajeynaa inay dowladda federaalka ay abbaarto, ay diyaar u ahaato inay, maxaan ku rahdaa, shirkaasi wax natiijo ay ka soo baxdo. Inay meesha tagto oo ay kusoo sawirto wax qurxan ma aha. Waqti inay ku dhumiso raggaas waa, maxaan ku rahdaa, mucaaradka waqti ka dhumiso, ayadu waqti ay iska dhumiso, wax qurux badan ma aha. Waa soo dhoweynaa Nabadii Nolol, qoladan oo Farmaajiyo gruubkiisa soo maaha. Waa nimankaas niman lejan waaye. Xukuumadda Xasan Sheikh iyo nidaamka hadda uu wax ku wado wuxuu ka soo koobiyeeyey dabcan oo hal abuurkiisa waxaa iska lahay Farmaajiyo gruubkooda. Dariiq kasta oo, maxaan ku rahdaa, qoladaas ay martay inay mareynaan moodaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in wadahadalkaas miro uu dhalo, wax wanaagsan ay ka soo baxaan, inkastoo ay mar walba ay ku xiran tahay sida ay, maxaan ku rahdaa, uga run sheegto dowladda, ay uga run sheegto wadahadalladaas iyo ay diyaar u noqoto. Marka insha Allahu tacaala waa soo dhaweynaa Nabad Nolol. Madaxweyne Xasan Sheikh, annaga xoogaa taageero nagama keensan adigaa dadkii Soomaaliyeed, bulsho badanoo magaalada anima ahayn waagii meeshaan ay ka talan, mihiyaan jiray, dalka dibaddiisaan jiray. Marka waxaan rajeynaa dadka markaas saa u dhex martid nabad, dadka dhan Nabad Nabad inuu taageerayo. Marka hawsha meeshaa ka wadi waa wanaagsan tahay, sidaas u wahaaya si asluubaysan, dad wanaagsan oo, maxaan ku rahdaa, hanaanka siday u wadaan aan ku qanacsanahay waayo, waana soo dhaweynaa walaal, waa mahadsan.
Waan soo dhoweynaynaa shirka walaalahin Turkiya ee garwadeenka ka yihiin oo Soomaaliya lagu qabanayo, ayna ku jiraan xisbiyadii Soomaaliyeed, khaasatan xisbiga Nabad iyo Nolol. Shirkaasi waxaan ka filaynaa shir wanaagsan oo wax fiican ka soo baxaan, waana taageersannahanay. Sidoo kale qaabka u soo xuleen xisbiga Nabad iyo Nolol oo 4.5-ka ay ilaaliyeen oo sumcadda Soomaaliya iyo sharafta Soomaaliya ay ilaaliyeen, waa xisbiga keliya ee maqaamka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ilaaliyo, Nabad iyo Nolol. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nabadda maanta aan ku seexanayna ciidankii oo shalay oo diray oo soo tababarka u diray ayaa maanta mirihiyaa maanta guurnoonaa, waanu ku mahadsan yahay. Dhaxal wanaagsan ayuu waddankan ugu tegey. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka haddii qof iyo cod ee noqoto Iyo haddii teendho noqotobo, in ummadda Soomaaliyeed ay dooran doonaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maalintii la doortay ayaa Soomaaliya nabad noqotay. Wallaahi anoo qol ku jiro waa iska ooyey habeenkii farxad darteeda leh. Ma fahamino, wax kalena ma oonin. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma aqaano, weligee shaashi kama daawanin. Waxaan ku jeclaaday oo ku doortay micnaha wadaninimada. Ninkana bara waa inaa Soomaali ee Soomaali leedahay. Ma fahamino, hashi Maandeeq ninkiinana xasuusii waaye. Waddankaana wuxuu u baahan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale ayuu u baahan yahay. Maantane asiga oo awoodo inuu dibadda ku noolaado ayuu waddankiisa ku nool yahay, waddankiisa joogaa. Wuxuuna mar kasta u tanaasulay in ummadda Soomaaliyeed ay nabad ku noolaato oo amni ay hesho ayuu u tanaasulay. Ma fahamino, asagoo awoodo in xerada iska joogo madaxtooyada Soomaaliya ayuu diiday. Wuxuu doortay Soomaaliya in qor isku tur ay noqoto, in xilka si nabad ah lagu wareejiyo ayuu doontay. Marka xisbiga Nabad iyo Nolol, ma fahamino, annaga dhan waa taageersanaana. Maxamed Cabdullahi Farmaajona waxaa leenahay guuleyso.
Wallaahi kolley shirka oo u dhexeeya Nabad iyo Nolol iyo mucaaradka waan soo dhowaynaynaa iyo dowladda, sababtoo ah Nabadii Nolol waa dad xaawaayey jecel dowladnimada ay kala wareegeen dowladnimada Soomaaliya. Marka sidaas daraaddeed shirkaas 100% waa soo dhoweynaa, waa soo dhoweynaa shirkaas. Waxaan u soo dhowaynayo wax kale maaha, Nabadii Nolol Xasan Sheekh dalkaanoo hagaagsan ninkuu ka qaatay waaye. Haddana dhib ma lahan, amba Nabadii Nololaa kaala wareegayso amba Shariifaa kaala wareegayo. Marka waxaa waaye Nabadii Nolol waa dad dowladnimada jecel, buuq buuq aanan necbeen, shicibkana ay taageersan yihiin asigii Shariif. Marka waxaa waaye arrintaas arrin aan soo dhoweynayna waay. Hadduu diido Oday Xasanna Nabadii Nolol iyo tiimka Shariifna oo wadahadal oo diidana, shicibkaa ku kacaya. Waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad aan u soo dhowaynaynaa, sababtoo ah Nabadii Nolol waa tiim oo tiim siyaasadeedsan oo waddanka oo waxaa waayey lagala wareegay.
Waa soo dhaweynaa, waa ku faraxsanahay Soomaali maanta inay kulanto. Waa ku faraxsanahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu meeshaas imaado oo macnaha dee dadkan walaalaha Soomaaliyeed oo qayb ka noqdo. Waa soo dhaweynaa. Waxaan qabaa dee in Farmaajo uu mudan yahay in lagu daysto, sababtoo waxaa loogu daysanaa inuusan waddanka buuq iyo qalalac gelin, inuusan mucaarad meel fadhiyo oo waddanka oo dhibaato u horseedin, inuu doonayo si wanaag iyo walaalnimo in dadka Soomaaliyeed ay u heshiiyaan, dadka Soomaaliyeedna ee waxay isla og yihiin ee meesha la yimaadaan. Marka Farmaajo waa soo dhaweynaa. Waxaa leeyahay Farmaajo door muhiima dalkeenna ka tahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka waxaa tusaale ugu tahay inaad dalkaada buuq aadan u horseedin oo dhibaatana aad. Shala Farmaajo waa xusanaa waddanka dagaal iyo buuq ka ilaaliyey si dalkan uu hore ugu socdo. Maantana Farmaajo wuxuu taagan yahay booska shala boos ka sarreysuu taagan yahay, sababtoo Farmaajo waddanka maanta wuxuu taagan yahay Farmaajo inuu waddanka buuq gelin, inuusan qallaasi gelin, in dalkiisa aysan dartiisa aysan hal xabad u dhicin, in hooyo Soomaaliyeed aysan u qaxin. Marka Farmaajo waa shaksi mudan in lagu daysto, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ay ku daystaan, sababtoo ah maanta Farmaajo wuxuu ka run sheegay nabad iyo nolol oo ka run sheegay sida saxda ah. Waa hogaamiye dabiiciya oo jecel dalkiisa iyo dadkiisa inay horumar gaaraan, dagaal uusan u dhicin, ummadda Soomaaliyeedna ay heshiiyaan. Marka inuu macnaha shirkan maalmihii lasoo dhaafiyey macnaha maalin baaqanaya oo lagu heshiin waayo, inuu Farmaajo maanta qayb ka noqdo waa soo dhaweynaa. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed inay heshiiyaan. Shirkan macnaha waxaa loo heshiin waayey shirkan shalaf cusbada iyo dhanaankaa ka maqnaa, Farmaajo ka maqnaa. Meel oo Farmaajo ka maqan yahay, meel oo Farmaajo ka maqan yahay ma xasilayso. Niyo waxaa leeyahay mucaaradka Soomaaliyeed, Farmaajo intuu idin maqan yahay waa beriis aa cusbo lahayn, cusbadiina asaga waay. War ninkan keena, qayb ha idinka noqdo. Markii uu qayb idinka noqdo, heshiis toosanaa geli kartiin, meelaha noqon kartiin. Ma fahanti? War waxay u baahan tahay meeshan shaksi aqli leh, shaksi ummadda Soomaaliyeed aanan buuq iyo dhibaato u horseedi karna ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Ma fahanti?
Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, magaalada Muqdisho, bartamaha Kilometer 4.
Maanta ujeeddadiisu waxay ahayd in garab walba uu soo bandhigo nooca doorashada ee ay siinayaan ahmiyadda iyo sida looga bixi karo marxaladda siyaasadeed ee hadda lagu jiro. Sidaas daraaddeed, waxaan jeclahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagno nooca doorasho ee aan u aragno in Soomaaliya ay kaga gudbi karto marxaladdan cakiran. Doorashadaas waxaan jeclahay inaan si guud idinka siino 10 tilmaamood. Kow, doorasho dadku si sahlan u fahmi karaan. Labo, doorasho la wada aamini karo, la wada arki karo, ayna adag tahay in laysku khaldo. Saddex, Doorasho wakhtiga ay ku dhacayso uu kooban yahay. Afar, doorasho dadku u dhan yahay oo qof walba oo Soomaali ah oo doonaya inuu codeeyo uu u codeyn karo si xor ah. Shan, doorasho diiwaangelinta iyo codeyntu ay ka dhacayso hal goob isla hal maalin. Lix, doorasho qof walba uu u codeynayo xisbiga uu dookhiisu yahay. Toddoba, doorasho sida ay xisbiyadu u kala helaan codadka dadweynaha ay u kala badsan doonaan kuraasta baarlamaanka. Siddeed, doorasho maamulkeeda iyo amnigeedaba ay isla ogol yihiin kuna qanacsan yihiin mucaaradka iyo dowladdaba. Sagaal, doorasho isku haynaysa dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ilaalinaysa xornimadooda iyo madax bannaanidooda siyaasadeed. 10, Nabad iyo Nolol waxay diyaar u tahay wax walba oo ay Soomaali heshiis ku tahay, danta dalka iyo dadkana aan waxba u dhimayn inay qaadato. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan idinla wadaagno in doorashada aan tilmaamaheeda bixinay ay tahay doorashadii aan kala soo shaqaynay aniga iyo guddigii farsamada ahaa oo ka kala socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddiga xuduudaha iyo hay-adihii xafiisyada kala duwanaa ee dowladda federaalka waqtigii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan soo bandhignay 2018-kii noocaas doorasho oo aan tilmaanteeda bixinay. Waxaan rabnaa inaan sheegno in doorashadaas aan wakhtigaas diyaarinay oo aan kor kusoo sharaxay ay tahay isla doorashada ay maanta dowladda federaalku iyaduna doonayso.